Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan saaxiibaday qaaligaa, aad baan idin salaamayaa. Maanta waa arrimo muhiima soo kordhay. Waxaan doonaya inaan la wadaago dadka reer Somaliland iyo ummadda wanaagga jecelba arrimuhu siday yihiin. Waxaynu maalmahan maqlaynay in Xuutiyiintii yidhaahdeen gantaalaan haysanaayo waxaan ku duqaynaynaa Somaliland. Bal arrintaasaan doonaya horta taariikhdeeda iyo inaan isdul taago sida wax yihiin. Horta wararka sugan ee la sheegaya waxa weeyaan in Xuutiyiintaasi aynan ahayn kuwii dhabta ahaa, laakiin ay yihiin mid ay ka dambeysay dowladda Xamar, Yamaniyiintii Xamar u qaxdayna ay qaar ka mid yihiin. Horta taas waa ta dhibtaa. Waxyaalo badan baana rumaynaya oo waayadan u dambeysay dowladda Farmaajo oo aada u liidata, duufaano siyaasadeed oo ku kacsan, mooshin isaga laga keeni doono oo u og yahay, dadkii shirayay guryahooga ee ay laayeen ay yidhaahdeen dalkay dhibaato leeyihiin. Waxyaalahaasoo dhan baa ku furan. Si dadka waad ogtihiinoo dadkan walaalaanahay jaarkee reer Soomaaliyana waxaa laga maamulaa oo talada laga bixiyaa social media. Sidaa daraaddeed ayaa waxay abuureen khida ah in dadka Facebooka lagu wareeriyo oo lasoo dhigo arrimahan ah in Xuutiyiinta yidhaahdeen haddii heshiiskii laga noqon waayo waxbaanu samaynaynaa. Horta taas waa sidaa. Haddaba Xuutiyiintu awood ma u leeyihiin weeyaan inay soo weeraraan Somaliland? Xuutiyiintu meelahay haystaan haddaad aragtaan waa Sancaa iyo Yaman iyo xaggan badda cas xigta. Waxaynu ognahay dagaaladan Yamanta ka socda ee ay Sacuudiga iyo Iiraan hogaaminayaan. Dadkan Iiraan la Sacuudiga la socda waxa istaraatiijiyadda ugu weyn iyo sirdoonka iyo arrimahaasoo dhan siiya iyo logistica dalka Maraykankaa siiya. Xarintooda ugu weynina waxay ku taallaa Jabuuti. Su-aasha la isweydiinaya waxa weyaan markaa, war haddii raggani awood ay sidaa u leeyihiin, waxaad ogtihiin oo kale in Sacuudigu uu barricade ku soo rogay Yamanta. 4 milyan oo qof baa gaajo dhimanaya maalin walba, intaasoo boqol oo caruura ayaa dhimata. One of the waxa weeyaan humanitarianka ugu xumaa baa ka jira. Haddii markaa ay Xuutiyiintu awood leeyihiin, war Jabuuti 721 kilomitr bay u jirtaa meelahay awoodda ku leeyihiin. Maxay u duqayn waayeen? Ilan way dhammaanayaanoo waa kuwaad arkayse. Laakiin ta kale ee la isweydiinaya wax weeyaan, biyahan laga xiray ee barricadeka uu Sacuudigu sameeyey wax bad uga imanayaa ma jiro, oo technologyga noocaa iyo hubabka noocaa waxay u baahan yihiin bad inaad access u leedahay, taana access uma laha. Su-aashu markaa waxa weeyaan, xaggey ka keenayaan waxa? Ma diyaarado yaroo Iiraan dhowr ka keento iyo maya? Wax jira maha, awooddooduna wax gaarsiisan tahay maaha. Laakiin waa sheeko soo la soomaaliyeeyey oo awal baynu hore usii maqli jirnay. Ma dadkii diidanaa heshiiskan baan ka maqli jirnay odhan jiray gantaalay nagu soo weerarayaan, tii un baa la yar reer magaaleeyey, laakiin wax ka jiraa ma jiro. Xuutiyiintu gantaa Hargeysa waxay u jirtaa Yaman 829 kilomitr. Missileska rangegaa leh ilaa halkaa gaadhaya hadday leeyihiin Sacuudiga within reach oo maalin walba duqayn lahay, ma jirto. Markaa waxaas waa xaqiiqa oo dhaba maaha, laakiin waxaa la doonayaa in dadka lagu jaha wareeriyo, maadaama Somaliland dowlad cusub doonatayna in la gilgilo. Bal always siyaasadaha kusoo furma dowladda cusub la doonaya in la ogaado adkaanteeda iyo go-aan qaadashadeeda iyo xirfadda siyaasadeed ay leedahay. Marka walaalayaa, wax lagu daala maaha.
Xuutiyiintu inay 829 kilomitr magaalo u jirta, dee waa hadday xitaa 100 kilomitr gantaalaha haystaan, Sacuudiga o dhan way baabiin lahayn magaalooyinka u dhow u dhan muhiimka. Marka waa been Xamar lagu sameeyey oo la doonayo in lagu jahawareeriyo ummadda, oo la doonayo in la ogaado. Waxaa jira social mediaha hadalla badan oo laisla dhex marayo Somaliland oo ka noqonaysa heshiiskii. Ma jirto. Kulamana taliyeen ummadda reer Somaliland, madaxda reer Somaliland kulama taliyeen, kamana filayno jiljilacaasi iyo habrigaas inay habradaan, kama filayno. Waayo xaq waxa weeyaan ninka siyaasiga inuu og yahay waxaanuu heshiis gelayaa qaranka muxuu faa'iido u leeyahay. Heshiiskaasi ummadda reer Somaliland faa'iido badan buu leeyahay oo dhinac walba, walaalayaal. Sidaa daraaddeed in social media hare lasoo geliyaa inuu discourage nagu rido maaha. Waxaana isticmaala qolooyinka reer Xamar Soomaaliya ee social mediaha taladoodu tahay inay wacyigeliyaan oo iska wacyigeliyaan, huhaada akhriyaan. Sidaa daraaddeed reality, walaal, maaha. Heshiiskii dekada Bare iyo maalgashiga ummaddeenu waa sii soconayaa, dowladdana way sii xoojin doontaa insha Allahu tacaala. Taas ayaan filaynaa, 100%na saasaan filaynaa, waana tay tahay. Arrintan kale haddaba ee ah hawada, horta hawadu sidii wasaare madaxda Somaliland sheegeen maanta waa xafiis la furay, inuu qiimo badan ma lahayn. Dadku markayna waxba hayn iyo achievement jirinna, dee qasacad yaroo meel laga garaacaba waxa la yidhaha waxbaa la sameeyey. Xafiiskaasoo kale waxaa laga furi doonaa Hargeysa, iyadna wax qiimo oo ilaa xadkaaya oo lagu faano oo yacnihii lagu ulowsiiyo dadka Soomaaliyeed ee yani nabadge qarannimadooda sii baaba'aysa iminka, ee dowladdii u dambeysay laga yaabo Xamar in lagu kala kaco, oo isaga laleeyahay wuxuu guuray meesha iyo Xalane u guuray. Dowladnimada sidaaya u malayn maayo inay rag badan oo saaxiibadayina social media waxay kalaan waa ninka magaalo xukumi kari waaye, maqaran hawo buu xukumayaa ummad kale. May, horta walaal, arrintani wax jira maaha, laakiin mid baa muhiim noqonaysa. Reer Soomaaliya, walaalahayga Xamarnaan doonaya inuu sheego, ummaddu waxay ku wada socotaa waa heshiis la galo iyo mabda' la isku raaco. Dowladuhuna heshiiska ay galaani waxay u saamaxdaa inay opportunity badan helaan, doors of uu furmo, is-aaminka iyo wada tashigu furmaan, in dadku wada hadli karaan marka heshiiska la galo haddii lagu adkaado heshiiska. Arrinta imika taagan waxa weeye markaa laba jeer oo Turkiga ah dowladdii hore Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay ah inaan arrintaasi wada tashi iyo talagaar laga yeesho, labada meeloodna laga maamulo, Hargeysana la geeyo. Way ka baxeen tii. Taasi ummadda reer Somaliland kalsooni ma siin doonto dambe. Heshiis kasta iyo wadahadal kasta oo la aaminaadda way dhammaatay, is-aaminkaana dunida ugu muhiimsan. Therefore waxa weeye arrintaasi arrin Somaliland arrin muhiim ku ah ma noqonayso. Dadka walaalahay ee Xamarka imanaya ee wadamada dunida u socdana dhibaato ayagaa u keenay haddii diyaaradahaasi hawada soo mari waayaan ama la gantaalo lagu tuurtuuro. Ogowo, ballistic continental missiles inaad hayso maaha diyaarad inaad hawadaada u diido, wax qiimo la ma laha, ma garanaysaa? Anti aircrafta laga cabsiiyaa way ka joojinayaan haddii la yidhaha ma soo mari karaan. Ummadda reer markaa soo maraysana aanu ma jeclayn in loo diido hawada, laakiin haddii xadkii laga baxay dee waxay leedahay consequences ficil kastaaba. Way ka baxeen, taladana iyaga ayay u taalla. Laakiin waxaan u malaynaya waa Farmaajo, waa galgalanayaayo si uu shacbigiisa taageero uga helo. Waa base-ku la hadlayaa, base-ku la hadlayaa, taasoo base-kiisa oo ah wax kasta oo reer Somaliland ay isleeyihiin jilbahaad u dhigteen ama waad fariisiseen, waxay ka helayaan naruuro ah in loo seeto dheereeyo. Laakiin tani tii loo seeto dheereynaya maaha. Hawadaa waxa lagu heshiiyey Dowladihii Soomaaliya waxay imika bixiyaan magtii iyo lacagihii ay ka qaateen dowladihii hore. Maxaa loo bixinayaa? Because waa heshiis la galay. Waxa heshiis la galayna waa in dee la bixiyaa. Sidaa daraaddeed waxa aan rajaynayaa in maskaxda ummadaasi shaqayso oo odhanaya war wixii lagu heshiiyey waa in xitaa wadahadalku hadduu sii soconayo. Anuu saaka waxaan u jeedaa rag reer Somaliland oo la wada hadalba ma jiro, waa dhammaatay. Baxa raggan rag la aamini karo oo wax lagu dar, yacni lala hadli karo oo miis lala fadhiisan kara maaha. And I agree. Marka arrintan waa arrin Farmaajo ah. Mooshinka laga keenayay iyo dadka uu Xamar ku laayay uu yiri way shirayaan iyo arrimahaas buu qarinayaa. Reer Soomaaliya oo aasii kala firfirqayuu qarinayaa. Xamaroo maalin dhow lagu kala cararayuu qarinayaa. Waxyaalo badan buu qarinayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu raadinayaa arrin yaroo relief siiso la idhaha, wow, reer Somaliland baa buu keenay, waa nin khatara. Laakiin ma socoto waxaas, waxaasi ma socoto. Waxaan kula talinayaa saaxiibadayda, mid baana jirta reer Somaliland leeyahay, mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxyaalaha qaarkood waa principle. Principlekuna waxaa ka mid ah in waxyaalaha ubudhexaadka ee danta dalka meel looga wada istaago. Waxaan rajaynayaa in mucaaradku maalin dhow ay aada u cambaareeyaan arrintaasi, inay sheegaan inay kasoo horjeedaan, inay muujiyaan inay yihiin dal kasoo horjeeda arrintaas. Shacbiga reer Soomaaliya waxaan leeyahay, reer Somaliland waa soo dayeen inay ilaaliyaan heshiisyada ay la galaan Soomaaliya. Haddii diyaaradahooga ay soo mari kari waayaan ama cillad ay la kulmaanna, inay dowladda Farmaajo dusha u saaraan, taasi ay tahay to iyaga ka mas-uula. Hana isku soo marinaan odhan lahaa dhibaata intayna dhicin, naf la waayin. Walaalayaal, waxba iska jooga in meelka Kenya iyo xagaa mara insha Allahu. Waayo dee Farmaajo waa ku dhawaaqay arrinta, waa ku ciyaaray. Laakiin wax jira oo ah weli heshiisa oo lagu wareejiyey reer Somaliland in waxaan leeyahay ma jirto. Wax cad oo weli lagu wareejiyey ma jirto. Dood baanan baynu ka leenahay, baynanu ka yeelanayna insha Allahu. Arrinta guul baan idin rajaynayaa. Labada arrimood oo halkaa Xamar laga soo xawilay baan doonaya inaan taabto. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.